Garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo ururka Sahan Wadani ee magaalada Burco ayaa si wada jira u hambeliyeeyey iscasilaadii xildhibaan Nacnac. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Naasir Kayd.
Dallada Sahan Wadani iyo gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani oo kulan ku yeeshay Hotel Kafi ee magaalada Burco ayaa ku taageeray xubnihii iska casiliyay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa. Sidoo kale waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen xisbiga muxaafadka Kulmiye. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sahal Saleebaan Salaad iyo xubnaha dalladaasi.
Ah, cambaaraynta iyo maxay ahayday dhaleecaynta iyo wax ka qabashada musuqa, sidaas sixir bararka, dekadii oo albaabada xidhantay iyo maxay ahayday qabyaaladii oo faraha ka baxday. Dalladda Sahan Wadan iyadoo isku duuban dhammaan mar walba waxay doonaysaa inuu kusoo noqdo marajihii siyaasadeed iyo deyrkii siyaasadeed ee tartanka ololaha campaign-ka uu ka bilaamayo.
Ay ku baratamayaan oo kala boobayaan hantidii ummadda, markaasi weliba leeyihiin nagu taageera oo na doorta. Indha adkaanta halkay ka joogaan iyagoo waxa weeyaan cunaya waxaas, dee waxaynu aqbali karayna maaha. Dinaynaa kuwa raba inay ka soo baxaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, kuwa inagu soo biiray ee inoo soo galay uu kooda ka yahay Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, xildhibaanka weyn ee mugaya miisaanka kule saaxadda siyaasadda Somaliland.
Taa uu xisbiga Kulmiye kusoo jiray, de waagii uu xisbiga Kulmiye maqlayay waan yaraa, ilaa maalinka maanta weli meeluu taagan yahay maan arag, meeluu dhalinyaro xisbiga Kulmiye jaanta ku siinaya maan arag. Dadkana horta labaha kala ogaadaan, war xisbigii Kulmiye ee wadooyinka dhisay ee wax qabtay waa xisbiga markii ay la joogeen dhammaan mas-uuliyiinta maanta xisbiga Wadani joogta. Sida runtii waxaan halkan soo dhaweyn kaliya laaba uga dirayaa dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye kasoo digarogatay ee timi xisbiga Wadani, hadduu yahay xildhibaan Nacnac iyo hadduu yahay taliyihii damdemiska gobolada gobolka Togdheer Iimaan, aad baan isaga noo soo dhaweynaya.
Waa aqoon ama siyaasad ama miisad u soo baxay dhallinyarada, waayo xukuumadihii naga horreeyey dhallinyaradu way ku yarayd, gabaabsi bay ku ahayd. Waa wixii sameeyey ama aafada weyn u geystay inay dhallinyarada heer kastaba ay joogaan, haddii heer iskuultay, haddii heer jaamacad tahayba, inay tahriib ku madhaan. Waxaan odhan karayaa maanta intiiba waxaa ka duulay kana gareeyey waa xisbiga Wadani.
Wasiirka maaliyadda waa wasiirka keliya ee maxay toolay sicir bararka ka hadli karaa ama bedeli karaa, laakiin waxba kamay hadlin. Kaasoo keliya maha, wasiirada oo dhan mid walba shaqadiisa uu ka gaabiyey.
Waxaan kusoo gunaanadayaa dhalinyarada Somaliland, waxaan leeyahay rajadiina iftiimiya. Halkan hambalyo ku diraya xildhibaan Nacnac iyo madaxda kale kusoo qulqulaysa xisbigaba.
Maanta waad aragtaan, halkan waxaa fadhiya garabkii dhallinyarada xisbiga Wadani, guddoomiyihii horkacayo, guddoomiyihii dhallinyarada campaign-ka, kii degmada, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee campaign-ka. Waa dad wada dacyar, laakiin Kulmiye dhallinyaradiisu waxa weeyaan 50 iyo wixii ka sarreeya.
Bulsho weynta Somaliland waxaan ugu baaqayaa, siyaasaddii Kulmiye waad aragtaan. Muuse Biixina intuu soo istaagay buu yidhi, anigu siyaasaddii Kulmiyee hore waxba kama bedelayo. Dee haddaanu waxba ka bedelaynin, waxaa inoo cad dhulkii la iibsanayay intii yaradee hadhay dee in lasii iibinayo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee kaambeynka xisbiga Wadani, kuwaasi oo iyaguna dhankooda taageeray iscasilaadii xildhibaan Nacnac iyo taliyaha ciidanka damdemiska ee gobolka Togdheer oo labadooduba dhowaan iska casileen xilka ay ka hayeen xisbiga Kulmiye.
Waynu ognahay maanta, waan ka warhaynaa halka sixir bararka dalka maanta marayo, halkii u sarreysa maraya, masaakiintii ciidamada joogin. Intaa waxa dheer xukuumaddii iyo lacagihii iyo wixii weliba cerka kusii shareerto, toban toban kun oo isku yaallaa layidhi oo iminkana waa soo dhejiyeen. Haweenyan taas waxay meesha ka saartay inay faqrigu haweenyan aakhiro lagu sii diro dadka oo halkii u hooseysa u gaadho.
Sidooda ku salaysnaato inay future-ka ka fakeraano wixii dalka iyo dadka dan u ah ay aada uga fiirsadaan oo ay ka hadlaan oo aanay is odhan in caaqil ha ka hadlo shacabkeeda inaan Kulmiye waxba dhex oolin maanta. Brofesorkii weynaaye Axmed Ismaaciil Samatar ayaa xalayto shir jira ee ku qabanayay bandhigii buugga Kulmiye ee Nasteexo, oo kelmad cusub oo ayna dhegahaygu hore maqal buu sheego. Wuxuu yidhi Kulmiye two. Xalayto waxay noqotay wax dadweynihii ka wareeriyey bay noqotay Kulmiye two. Niyo Kulmiye maqli jiray, lakiin Kulmiye two baa xalay soo baxay. Macnaha waa xisbi targetkiisii lumay iyo qorshuu ku soconayay. Waxaa laga jaraa marka qof kastoo beerle dhulkiisa survey-ga laga saarayo dhul lahaa dan guud.
Weli xaafad cusub oo Burco ah baloor dan guudoo loo reeba maynaan arag. Waxaa cunaa dadka xukuumadda u shaqeynaya cuna. Dhulka hantida guud lagu sheegaya, danta guud lagu sheegaya, waa dhulkii garoomada dhalinyarada ku ciyaarsa lagu talagalay, waa dhulkii fanaaniinta iyo lagu talagalay maawelinta bulshada.
Waa Naasir Cabdilaahi Guleed Naasir Kay, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.